Aafada tahriibtu waxa ay kow ka noqotay dhibaatooyinka ugu daran ee soo wajahay ummadda reer Somaliland, taasoo bulshadana taabatay qoys ahaan iyo qaran ahaanba. Kumanaan ka mida labeentii iyo haldoorkii dhallinyarada reer Somaliland ee dhammaystay waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ayaa naftooda ku waayey saxaraha iyo badda u dhexaysa waqooyiga Afrika iyo qaaradda Yurub, halka boqolaal kalena ay ku darxumaysan yihiin xeebaha iyo lamadegaanka dalka Liibiya iyo Suudaan. Telefishinka Ariel ayaa haddaba ka qaaday qaar ka mida hooyooyinka danyarta ah ee ay taabatay dhibaatada tahriib saamayntana ku yeelatay ee ku dhaqan gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hooyooyinkan oo indhahooda laga dareemayey murugo weyn ayaa xukuumadda Somaliland cid kasta oo wax ka qaban karta ka codsaday sidii loo badbaadin lahaa ubadkooda ku xayiran dalka Liibiya.
Urtayadii oo 6 bilood ama 7 bilood qaar maqan yihiin oo aanu lacagtii u dirnay, markii dambena ganacsi isku rogay oo gebigoodii maalinba qola kaxaysato, lacag keena la yidhaahdo, biil keena la yidhaahdo, la dilayo, la xidhay, qaarkood la waayey, meel ay raq iyo ruuxi joogaan la waayey. Oo waxaan ku idhi goor walba nala soo hadlayo uu leeyahay lacag keen, kolkaanu kaa ka furno ka kale haddana sidii saylada noqday oo la kaxaysanayo. Markii dambena qoladii kale ee maxay ahayd iyaguna ahaa kuwa mucaaridka ahaa intay kaxaysteen yidhahdeen noo dagaalama, oo la kaxaystay oo qaar lagu laayay, qaar la laayay. Marka kuwaasaanu cabasho ka muujinaynaa. Waxaanu dee 6 bilood buu maqan yahay. Tii waa loo diray, magafii wuu qaatay, magafo labaad buu ka sii iibiyey, kii kale wuu qaatay, ku kalaa laga iibiyey. Marka dadkii jaan iyo cidhib meela dhigan imika war looma hayo, qaar kalaa kaxaystay, biilku wuu noo dheer yahay, hanjabaad baa u dheer, waa la dilaa, qaar Daacish baa kaxaysato, dagaal bay galeen ay ku dhinteen. Marka sidaasaa jirta, ama halkay u socdeen ha la geeyo ama dhulkooda ha lagu soo celiyo. Haddii halkay doonayeen aanay tegi karaynin oo laga haysto, waxaanu doonaynaa dawladdu inay noo soo celiso, inay dawladuhu noo soo celiyaan oo madaxda Soomaaliyeed noo soo celiso, nin walba halkiisii lagu soo celiyo ayaanu ka codsanaynaa. Weliba taasi badda iyo biimaha waxa annaga noo dhaanta tiyo la noo soo celiyo. Soo celin baanu u baahannahay haddii la noo soo celiyo. Anigu weliba hooye ahaan diyaar waxaan ahay in la ii soo celiyo.
Ubadkayaga xaniban ee dee masaa'ibta ku kaxaysay, masaa'ibtina weli haysato, in Ilaahay ummadda Nabi Maxamed dee unoo sukhro oo inoo soo ceshaan ubadka, ambase meesha nooga saaraan, ambase waxaa xoola naga baxa Ilaahun baa noo soo celin kara, Ilaahun baa.
Magaalada Hargeysana waanu joognaa, dad danyarana waanu nahay. Caruurahayagii way tahriibeen. Hadday tahriibeen waxay joogaan Liibiya joogaan, qaar waxay joogaan annaga kuwayaga waxay joogaan maxaan dhahayay halkan doontay joogaan. Dabeetana habeen iyo dharaarba lacag baanu bixinaa, $11,800 bay iga marayaa aniga inan bay iga tahriibto. Soo maad garan? Allaha raxmaanuun baana og halkan ka keenay iyo sida iyo deynta laygu leeyahay. Allaha raxmaanuun baa og. Habase ahaato wixii doonaba madaxaad u dhiganaysaa. Dee ilmahaagii mar haddii uu tahriibay dee madaxaad u dhiganaysaa. Mowqifkii ay kolka hore ku tageen carruurta weli may gaadhin oo hadafkoogii may gaadhin.
Si kastoy ahaataba, marka laga yimaado duruufaha dhaqaale ee ku gadaaman xukuumadda Somaliland iyo maqnaanshiyaha aqoonsiga caalamiga ah oo ay dowladdani hesho, ayaa haddana dhinaca kale meesha waxaa ka maqan siyaasadda lagu xakamayn lahaa halista ay tahriibtu ku leedahay bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.